Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Caynabo oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlka shirarka ee xarunta dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si rasmiya maanta loo soo gebagabeeyey. Munaasabadda lagu soo xidhayey kalfadhigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax, taliska qaybta booliska gobolka, cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar. Ugu horreynbana qodobadii ka soo baxay muddadii uu kalfadhigan u socday ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Waxaanay sheegeen in muddadii kalfadhiganu socday diiradda lagu saaray ilaalinta deegaanka, kor u qaadista dakhliga, dardargelinta howlaha nadaafadda iyo adkeynta nabadgelyada.
Gudbin doonaa go'aamadii golaha deegaanka ee lagu gaadhay galfadhigan, kuwaasoo qoraal ahaan aan ku akhri doono haddii Ilaa idam ka dhigo. Ujeedda galfadhiga golaha deegaanka ee sagaalaad. Waxaanu mas-uuliyiinta warqaddani ku socoto ka codsanaynaa, la socodsiinaynaa in galfadhiga golaha deegaanka ee sagaalaad qabsoomay 15-kii ilaa iyo 20-kii bisha koowaad 2018-ka. Qodobka koowaad, ansixinta. Waxaa lagaga wada hadlaya ansixinta miisaaniyadda dowladda hoose ee 2018-ka oo dhan 1,344,640,000 oo shilin Somaliland. Duub habeynta bixinta dhulka iyo ilaalinta danta guud waa qodobada la isku raacay. Dhammaan kuwa akhriyaya waxa weeye qodobada la isku raacay ee la guddoonsaday weeyaan in la ansixiyey. Lambar 3, kordhinta cashuuraha dhulka cusub oo markii hore ahayd 200 oo Soomaaliya Somaliland oo markaa u dhigantaa $20 oo shil dollarka, hadda waxay noqon doontaa wixii laga bilaabo 300 oo Somaliland ayay noqon doontaa haddii Ilaahay idam ka dhigo. Qodobka afraad, kor u qaadidda fasaxa dhismaha oo noqon doona 100,000 oo Somaliland, markii horena wuxuu ahaa 50. Sanad cashuureedka dhulka bannaan oo noqon doona 50,000 oo Somaliland. Arrimaha deegaan. Lambarka lixaad, arrimaha deegaanka. Waxaa la mamnuucay dhuxulaysiga dhirta qoyan, degsiimada dhulka cusub iyo ugaarsiga duurjoogta.
Taas waxay sababtay in hawshaasi weli hawl loo taagan ay tahay cagafku. Waxaanu samaynay, guddoomiye oo golaha degaanku sameeyey, waddadan saldhiggii hore dunsanaa iyo intaa iyadoo hogobaah ayaa golaha degaanku daamur dhigay oo jay dhigay oo uu ka shaqeeyey oo fideoyada ay ku jiraan, taasoo uu naga caawiyey marka laga tegi waayo maayarka magaalada Burco oo daamurkaana soo siiyey, aan cid kale oo wax nagu darsatay aanay jirin. Haddeerna waxaa googo-an inta shishe, intaa shishe maanta googo-an maanu gaadhin, ee inta isdabtaa ilaa shishadeeda iyo inta yara ka sokaysa oo iyaduna meel aad iyo aada u googo-an oo in loo qalab qaataa ayaa iyaduna hadhsan. Marka maantana waxaanu ka shaqaynay barakacayaashii xilligii adkaa ee abaaruhu dhaceen. Waxaanu haysanay hanti gaadiid, wax kale dowladda hoose ma haysan. Gaadhiga iyagaa iskorgodaaya halkaa lix taayir baa u yaalay maalintaa cusba, maantana uu cagcadyahay.
Waxaanu khayradda u jaangoynay in lagu dhiso oo aanu u jaangoynay cagafta oo 35,000 doolara lacagta idinku baaqatay reer Caan laga rabo. Taliyaashii qaranka, taliyii saldhigga, guddoomiye barasaabkii gobolka, dadweynihiiba waxaanu codsanaynaa in dakhligaa dowlad ee dadka dhulkaasu haysto muddaan u qabanaynaa. Muddadaa haddii lagu soo xeree waayo, guddoomiye, waxaanu codsanaynaa sharciga dhulka la mariyo.
Barasaabka gobolka Saraar Ibraahim Xasan Cali, ku-xigeenkiisa Nuur Qaasin Qodax iyo saraakiisha booliska ee gobolka Saraar ayaa halkaasi waxay dhammaantoodba ay golaha deegaanka degmada Caynabo ay ku ammaaneen qodobada ka soo baxay maanta kalfadhigoodan oo ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo si weyn lagu baahnaa.
Halkan maanta waxaa iiga muuqataa, horta guul baa ka muuqataa, rajo wanaagsanna way ka muuqataa. Dadku haddii ay isu yimaadaan oo dee ay maamulku isu yimaado, xildhibaanadu isu yimaadaan, kolley dee in badan bay fadhiyoon inay wax ka khaldan una saxayeen ayaa meesha taallaa.
Midna meesha way tallaayoo habacsanaan jirtay way jirtay, khilaaf jirayna wuu jiray. Waxaan aaminsanahay shirkanu inuu kii labadaba saarayay uu yahay, waayo dee raggii khilaafka isu hayeyna way wada fadhiyeenoo shirkay wada fadhiyeenoo xildhibaanadan cidi wehelin baa meesha albaabada hoosta isaga soo xidhay. Waxaa dhaliil ay leeyihiinna qof waliba wuu ogyahay dhaliisha uu leeyahay. Taa in labadaas horta meesha ka baxeen ayaa aan aaminsanahay.
Kulankan golaha baarlamaanka ee degmada Caynabo uu qabsaday ee aanu soo xidhan maanta ay soo xidhayaan, ta aad baan ugu salaamaynaa, waanay ku mahadsan yihiin. Haddii madaxdu ururi weydo oy kulmi weydana wax ma toosaan, haddii ay isu yimaadaanna kolley wixii ay ku kulmaan waa toosin iyo tilmaamid.
Runtii shirkan aad maayar qabsateen iyo golahu qabsaday, dowladda hoose waxay ka kooban tahay fulinta, golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose. Intaasaa la isku yidhaahaa dowlad bay markaa noqonaysaa, dowlad hoose la isku yidhaahaa. Marka shirkan aad qabsateene aad guddoomiye aad u qabatay golihii, aad baad ugu mahadsan tahay. Innaga in badan ka wada hadlaynay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay golihii oo shiray oo go'aana ka soo baxeen oo saaka wada socda oo dhan. Waxay runtii inoo wadatay dhammaanteen, ama waxa qaldan ama wax saxan, mar hadday wada socdaan waxbay qaban karayaan. Laakiin markay iskhilaafsan yihiin ee burbursan yihiin ee maamul meesha aanu jirin, wax saxa iyo wax qalada midna lama qaban karo. Waxa qaldama waa la saxaa, laakiin markaan waxbaba jirin bay xun tahay. Taa aad baan idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad baa sharaf baa mudantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaanaan jecelahay inay degmooyinka oo dhami sanadkan cusub ay wada shiraan, oo tii golo degaan aan lahaynina dee ay guddi bay leeyihiin, guddi 9 xubnood ahoo degmooyinka dhiidaabaa sharcigu ogol yahay. Waa inay guddidooda u yeedhaan, odayaashooda la shiraan, qorshe sanadeed samaystaan degmooyinka oo dhami, oo intaynaan February gaadhin, bisha February intaanay gaadhin, waa inay wada diyaar yihiin degmooyinka qorshahooda. Isuduwayaasha hore aan u shiranay qorshanadoodkood wixii aan keenina waa inay soo gudbiyaan. Ninkii keeni waaya riboorka waa ka gudbinaynaa wasaaraddiisa, oo isagoo warkiisu uu cad yahay qorshe sanadeedka kii soo gudbin waaya. Markaynu intaa dhammaystiro innagoo isku dhan oo degmooyinkeennii iyo hay-adaheennii wasaaradaha ee dowladda ah ayaynu shir guud qabsan doonaa heer gobol, oo shirkii la odhan jiray golo gobol ayaynu markaa u diyaargaroobi doonaa oo si guud baynu markaa isugu iman doonaa intaan February dhammaan, haddii Ilaahay inoogu simo.
Sidoo kale qaar ka mida bulshaweyntii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xidhitaanka kalfadhiga golaha deegaanka degmada Caynabo ayaa halkaasi ku soo bandhigay su'aalo kala duwan oo ay weydiinayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee golaha deegaanka degmada Caynabo, iyagoo dhammaantoodba halkaasi ay mas-uuliyiintu si rasmi ay uga jawaabeen su'aalahaasi. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.